Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo laagaree, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Sheekooyin kubadda cagta waxaan ku bilaabanaa marka hore xulkeena dabcan Soomaaliya ayaa ciwaanaha haysteen. Diyaargarow waxay ugu jiraan kulanka adag ee wajaha Algeria koobka qaramada Afrika 17 jirada oo si rasmiya dabcan u bilaaban doono maalinta Sabdiga. Ciyaarta ugu horeysan waxaa lagu furay Algeria martigeliyaal ah iyo xulkeena Soomaaliya 17 jirada oo soo qaadeen koobka dabcan bariga iyo bartamaha African ka warqabnay sanadka hore. Saa darteed ciyaartan waxay bilaaban doontaa berita hadduu Alle idmo 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika, sidaas ayaa dabcan diiwaan gashan. Haddii aan eegna dabcan shirka jaraa'id ay qabteen ciyaartooyda iyo macalimiinta xulkeena Soomaaliya, waxaan kasoo xiganaa page-ka Cabdirashiid Maxamed Nur Shardino, wariyaha sports ee Soomaaliya, sidoo kalena xiriir kubadda cagta la shaqeeyo, markasta u taagan soo tabinta dhacdooyinka waaweyn ee arrimaha xulkeena ku saabsan ayaa dabcan kasoo xiganaa page-kiisa. Shardino wuxuu soo qaatay, saaxiibada qiimaha badan, shirka jaraa'id oo qabtay macalinkeena, sidoo kaleetan dabcan kabtankiisana uu garab taagnaay, waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka hadleen diyaargarow ay ku jiraan iyo sidoo kale xulka Algeria inay ka hortagaan kulankaana uu dabcan u yahay kulan muhiim ah oo ay u baahan yihiin guul. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa Soomaaliya xulkeena pressure badanaa saaran sababta matalaada iyo xulkeena matalayaan iyo sidoo kale Algeria oo martigeliyaasha ay la ciyaareen. Saa darteed Macalin Nuur Amiin iyo kabtan Cabdulle warbaahintai la hadleen, sidoo kalena waxay sheegeen shacabka inay garab taageen kulankan ee guul u baahan yihiin. Algeriankana dabcan iska badaaya groupka, iska dhaaf Algeria, xulal kale ee diyaar unala ciyaaraan, sababto safarka waxay usoo galeen bacalanka Soomaaliya inay meesha ugu sareysa gaarsiiyaan. Marka kalsooniya ka muuqa shirka jaraa'id ay qabteen, sawirada Shardin soo bandhigay, page-kiisa soo bandhigay iyo xiriir kubadda cag Soomaaliya soo bandhigeen. Algeria kadibna dabcan waxaan la ciyaari doonaa, saan ka warqabno, xulalka groupka noogu diiwaan gashan. Waxaa qeybka ee kulankan labaad waxaa ciyaaran 2da bisha May oo aan wajahayno xul kubadda cagta Congo. Kulanka ugu dambeyn waxaan la ciyaarana Senegal 5ta bisha May. Kadib aan ogaan doonaa haddii aan groupka soo baxeen iyo haddii dabcan xaalkan noqon doono groupka inaan ku hari doono, laakiin hamigeena aada u sareeya. Waxaan u baahanay koobka inaan ku guuleysano. Haddii barigii bartamaha Afrika aan soo qabsano, markaan waxaan rabnaa Africa oo idil inaan ku guuleysano, si dabcan sanadkan dabyaqiis kaga qayb qaadano koobka adduunka ee FIFA qabanaysa 17 jirada. Yoolkeen halkaas ayuu dabcan waxaa rajeynaynaa insha Allah inaan gaarno, inkastoo maalmihii ugu dambeysa xogaan niyad jab iska jira xulka markii loo fiiyo diyaargarow ku jiraan, iyadoo Cabdixaafid uu ku dhacay iskaankii la saaray dhanka da-dii. Waxaasi hadda waa laga soo tego, waxaa diyaar loo yahay matalaada xulka iyo ciyaartooyda gudaha garoonka galayaan annagaba kulligeenba isku yoolaana. Insha Allah waxaan rajeynaa guul inaan ku daafurno, wixii kasoo kadhan waa arki doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka Real Madrid waxay shaaca ka qaadeen Luka Modric dhibaato dhanka muruq inay soo gaartay cajirka, taasoo ay ka dhigantay shaki weyn inuu ku jira finalka Copa del Rey inuu ciyaari kara 6da bisha May iyo sidoo kale dabcan UEFA Champions League lugta koowaad ee la ciyaarayaan kooxda Man City 9ka bisha May. Tani waxay kaga dhigantahay dhaawaca cajir kasoo gaaray ee lugta bidix Modric xilli aan loo baahnayn inuu kusoo aaday. Saa darteed macna Ancelotti wuxuu leeyahay ciyaartii Girona ee Talaadada dhaawacan soo gaaray. Saa darteed wuxuu dhahay Modric xilliga uu soo laaban doono ma aqaan. Realna waxaan ka warqabnaa intaysan ciyaarin Copa del Rey finalka waxaa u diiwaan gashan laba kulan ee ciyaari doona Almeria iyo Real Sociedad ay wajahayaan horyaalka Spain. Labadaas kulan inuu isaga u badan tahay ninka isagoo da' iyo dhaawacyada noocaas oo kale aan ka warqabna 2 toddobaad markay ugu yartay kasoko loogama soo kabta. Marka waxaa leeyahay xilli halis badan ayuu Modric ka dhaawacmay kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo Alejandro Garnacho heshiis cusub kooxda Manchester United u seexay. Wiilkan Argentineska waxaa le saacado ka hor markii Ten Hag uu ka balogaray u diiday inuu xulka dabcan Argentina 20 jirada xagaaga u ciyaaro koobka ay martigelinayaan, haddana waxaa dhacday in qandaraaskan uu seexay. Saa darteed Garnacho oo dhaawac kasoo kabanaya wuxuu rabay xulkiisa Argentina 20 jir inuu ka qayb qaato koobka ay martigelinayaan, laakiin Ten Hag wuxuu dhaawaca kasoo kabatay ma ciyaaraysa niyo joog, waa 18 jir, haddana 5 sano cusub contract uu qalin ku duugay. Ciyaaryahanka mushaar fiican la siin doonaa, heshiiskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2028. Waa mid kamid a talentiga Yurub ugu bandhiga fiican indhaha lagu wadhayo. Nasiib xumo xilli ciyaareedka mar hore Manchester United ka dhaawacma, laakiin hadda waxaa le markuu soo kabto kooxdu caawin doonaa. Atletico Madrid qalqaale ugu jirtay kooxo kala duwan. Ninkan waxaa leeyahay haatan wuu iska diiday xitaa Atletico Manchester United kaga soo berisaan ka warqabno. Haddana wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay qandaraaskan seexay. Ten Hagna wuxuu leeyahay dabcan waxaan sameynay mid kamid a tallaabooyinka noogu waaweynay oo aan damacsanan. Intuusan dhaawacmin ninkan dhaawac dhanka qoobka kasoo gaarin, 31 kulna wiilkan ciyaaray, shan goolna shabaq uu gaarsiiyey, lix caawinna wuu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Josep Pep Guardiola wuxuu sheegay Man City shaqa u taalo. Wuxuu dhahay marba haddii aan ka badanay Arsenal, pressurekan ugu daran hadduuna saarayn, waxaan u baahana ka dhawaajiyay toddobada kulan horyaalka noo harsan kulan kasta inaan guuleysano, ciyaar kastana Pep wuxuu dhahay waa no final. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Pep labada dhibcood ee naga sareysa Arsenal waa inaan soo qaban, waxaan kusoo qaban karnaa ka dhawaajiyay toddobaad kasta inaan guuleysano kaliya hoggaan ku qaban karnaa. Macalinkan wuxuu digniin siiyey ciyaartoydiisa, wuxuu dhahay kulanka ugu soo horeeyaan Fulham wajahayna Axadda ma aqbali karo ka dhawaaj inaan sibxano. Wuxuu dhahay Fulham waa koox khatarteeda wadato.
Waxaan u baahan, uu leeyahay, dabcan horyaalkan aan la wareegin. Wuxuu xasuusiyay bishii Febraayo maray ku dhawaadeen dabcan ay soo qaban rabeen naadiga Arsenal inay barbardhac la galeen, saaxiibada qiimo badan, kooxda Nottingham Forest, taasoo keenta Arsenal marshada inay gashto. Wuxuu leeyahay mar kale haddii aan kufno, Arsenal badiyaan, horyaalka waa nooga dhamaata, ma soo qaban doono, leeyahay Joseph Pep Guardiola, sida uu shirka jaraa'id ku sheegay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa oo haatan hadalhaynta qaybka macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta. Asigana wuxuu leeyahay jadwalka dabcan wax laga bedelay EPL ka soo jeedaa, sababto ah marka hore wuxuu ku asteysnaa kulanka Arsenal Chelsea dhexmara in la ciyaaro 29-ka bisha Abriil oo Sabdi ah, laakiin hadda waxaa laga dhigay 2da bisha May, arrimo dabcan siyaasadii waxaas la xiriir London ka jiro. Saa darteed Arteta wuxuu jadwalka wax laga bedelay ma rabin, laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa tababarka inaan sii wadano. Kadibna wuxuu ciyaartoyda isku booriyey inay iska iloobaan niyadjabkii, wuxuu dhahay, naga soo gaaray kooxda Man City naga badisay. Waa inaan sharafnaayo ka dhawaajiyo fanaanada Arsenal, ciyaar kastana aan guuleysano. Kadib wuxuu leeyahay markaasaan isqiimeyn karnaa. Arteta xidigiisa wuxuu u sheegay niyad inaysan gashanin marnaba in horyaalka ay lumiyeen. Waxaan u baahanuu leeyahay inaan fightingka wadno, dagaalka aan wadno, wax kastaa dhici karo dheh. Marka aan dagaalkeena wadnu leeyahay Arteta, waxaa noo muhiima kulan kasta inaan guuleysano. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Arsenal waxaa qeybka kooxdan waxay ku dhawaaqday ciyaaraha saaxiibtinimo ee summerka dhankaasi dabcan Mareykanka inay ku laaban doonto socdaalka USA. Sidoo kale tan 22-ka July Arsenal waxay la ciyaari doonaan kooxda Manchester United, sida ay baraha bulshada shaaca kaga qaadeen. Saa darteed marka Washington DC, New York iyo meelo kala duwan ay Arsenal tagayaan, 22-ka Julyna Man United ayaa la ciyaari doonaa, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan haatan in muuqda. Macalinka Manchester United Erik ten Hag wuxuu aad u ammaanay Bruno Fernandes. Wuxuu dhahay waa tusaalaha la rabo inay ku daydaan dhammaan ciyaartooyda kooxda. Wuxuu dhahay waa hogaamiye adkaysi badan, dulqaad badan, wax kasta wuxuu dhahay kooxdu nafsadiisa ka hormariyo, kooxdu jecel ka dhawaajiyo guul inuu la gaaro. Wuxuu dhahay Bruno kale lama helo. Saa darteed wuxuu ku booriyey ciyaartooyda Manchester United inay ku daysadaan Bruno Fernandes siday kaga go-an tahay kooxda inay dabcan guuleysato. Waxaan ka warqabnaa bilowgii toddobaadkan markii finalka usoo bixaysa Manchester United FA Cup-ka, ninkan dhaawac dhanka qoobkaa soo gaaray, wuu ciyaaray, waa la bedelay. Brighton final Manchester United usoo baxeen rigoor rigooro, haddana waaba iskeenaba kulankii. Wuxuu dhahay diyaaran ahay dabcan Spurs. Marka wuxuu leeyahay Erik ten Hag ciyaaryahan noocan oo kale lama helo ka dhawaajiyey, asagoo xanuun dareemaya ayuu kooxda caawiyay. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay lagu daydo Bruno Fernandes. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee tababaraha Liverpool Jurgen Klopp. Ninkan dabcan wuxuu ku fiican yahay macallimiinta kale u dhaamaa, runtuu ka hadlaa iyo laabtuu ka hadlaa. Klopp wuxuu dhahay haddaan dabcan weyna Champions League oo Europa League helno, yaaba heli karo? Wuxuu dhahay horyaalka inta ka dhiman waa dagaalameynaa. Haddii wuxuu dhahay aan top four weyno, sida hadda muuqatana xaaladda Liverpool oo ku adagtay booskaas inay gaaraan, laakiin wuxuu leeyahay booska Europa League lagu aadi karo shanaad iyo lixaad haddaan helno, yaaba iska heli kara? Xilli ciyaareedkan wuxuu dhahay sida qarawi ku dhahan oo ku bilowda burburka sida guud aan ku jirnay, iyo haddaan Europa League helno, wuxuu leeyahay waaba kaaliska arag, waxba waxbay dhaamaan. Marka Klopp wuxuu leeyahay waan qaadanaynaa Europa League. Dhab ahaantiin wuxuu dhahay xilli ciyaareedka dambe waan u dagaalami doonaa Europa League, tartamada kale xaaladana kuma sii jireen. Marka wuxuu leeyahay dagaalka aan galayna season inta ka dhiman wixii aan ku helno kama deeran doonu ka dhawaa Jurgen Klopp oo dabcan si laab lakac u hadlay. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo la hadalhaya dabcan Marcos Rojo ama Marcos Rojo, daaficii hore ee kooxda Manchester United, ayaa wuxuu weerar ku qaaday macalinkii hore Ole Gunnar Solskjaer iyo Harry Maguire. Wuxuu dhahay keedaa lagu hayn jiray. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu dhihi jiray Maguire wuxuu u ciyaara waa kan kooxda ugu qaalisan, hogaamiye no ee saa darteed wuxuu nin 80 milyan pound laga soo bixiyay keed lama gelin karo. Anigana wuxuu dhahay kursi keedka lagu hayay, toddobaad kastana kooxda qalad ka dhac waa la arki kari ka dhawaajiyay, waxaa geli jiray Harry Maguire. Haddana ugu dambeyntii wuxuu dhahay waa la isla arku dhahay qaladka ninkan intuu bata batay heer waxaa la maraa Ten Hag iska fariisiiyey oo Luke Shaw daafac dhexe la ciyaarsay, iyadoo laga marqabo Lisandro Martinez iyo Raphael Varane kooxda dhaawac inay ka yihiin. Marka Argentineskan aad u burqaday oo wuxuu dhahay qaladaadka hadda aragtay maahana weligiisu Maguire qalad geli jiray. Ninka wuxuu dhahay dabcan waa naloo bahdili jiray, Solskjaer joogo dhihi jiray cid ka daba hadli karta mal, waa Ingiriis, waa daafac ugu qaalisan dunida, kooxda lacag badan ugu fadhiya, waa hogaamiye, cid ka daba hadli karta male. Marka Marcos Rojo arrimahaas uu haatan ka hadlay xilli aan ka warqabnay Rojo inuu isaga tagay kooxda Manchester United 2021, markaasuu ku biiray naadiga Boca Juniors, in muddo ayuuna ka tirsanaa dabcan sidaan ka warqabno kooxda United. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, Barcelona waa shaxaad badan yihiin, waana dabcan galgal badan yihiin, iyo UEFA iskala hadleen. Waxay dhaheen nimayo naga daaya taakadii culeyska iyo dabagalka nagu haysiin. Kiiska dabcan lagu baaraya waan ka warqabnaa Barcelona lagu haysto waa arrimaha musuq maasuq iyo lacaga inay siiyeen dabcan garsoorka ninkii hogaaminaya ku-xigeenka garsoorka dhankaas xiriirka Spain sanadihii kala duwanaa lacaga ee baxsheen lagu haysta 6.5 milyan oo pound. Inkastoo Barca lacagtaas ay dhaheen anaga garsoor toos maana siin, laakiin projectiga garsoorayaasha lagu horumarinaya dabcan qayb ka qaadanaynay dhanka talooyinkii waxaas shaqo ku malyin garsoor lasoo ciyaar qabanaya kaliya. Waxay dhaheen projectiga anaga waxaan keen la taliyaal, laakiin kiiska maxkamaddu yaala baaritaana socday, xitaa UEFA soo farageliso baaritaan ku hayso. Laakiin Barca madaxweyne Joan Laporta wuxuu la kulmay madaxweyne xiriir kubadda cagta UEFA Alexander Ceferin. Wuxuu dhahay nimayo taakada naga daaya. Hadda Barcelona waxaa la sheegay shatiga sanadka dambe Yurub ay ku ciyaarayaan.
Waa la siinayaa. 15-ka bisha May lagu balansan shatiga in la siiyo ama licensiga Barcelona ay ku ciyaareyso. Sanad kasta ama xilli ciyaareed kastana markuu dabcan soo ilaado horyaalada oo la ogyahay kooxaha Yurub ciyaaraya, UEFA waxay siisaa aqoonsiga ku ciyaaraya. Marka Barca waxay ka cabsi qabeen in ciyaaraha Yurub laga saara la musuq maasuq iyo sheekadaas bilowdeen, laakiin hadda waxaa loo damaanad qaaday seasonka dambe inay Champions League ciyaarayaan. Kooxdan waxaan ka warqabnaa qarkiina u saareen ku guuleysiga horyaalka Spain oo ay dabcan kooxda Real Madrid dhibco badan kaga hogaaminayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qayb ka jir qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kambaniga lagu magacaabo Redbird Capital oo dhankaasi Mareykanka laga leeyahay waxay isku leeyihiin AC Milan iyo kooxda Toulouse oo French Ligue 1 ciyaarto. Waxaa leeyahay Milan waxay u badantay seasonka dambe Europe inay ciyaareyso, ama Champions League dabcan top 4 ku dhameysta, ama Champions League qaada, ama Europa League ciyaarto. Milan Europe sanadka dambe way joogaan si u badantay. Dhan kale kooxda Toulouse markii la fiiriyo, ayagana waxay joogaan finalka French Cup ayay joogaan oo Sabdiga la ciyaari doonaan kooxda Nantes. Haddii Toulouse ay koobka qaadaan, waxay ka dhigantay xilli ciyaareedka dambe Europa League ay ciyaareen. Sharciga UEFA u yaalna waxay tahay hal kambani laba kooxood ay iska leeyihiin si toosa ciyaaraha Yurub uma ciyaari karaan. Hal season Champions League iyo Europa League kama soo muuqan karaan ama Champions League ma wada ciyaari karaan. Sidaa darteed waxaa le mar kambani Redbird waxaa u yaala go'aan culus oo ku aadan xilli ciyaareedka dambe sidee ka yeeli doonaan Toulouse iyo Milan. Waa inay mid Yurub ka reebaan ama disqualification isku sameyso, taasoo aan la ogeyn dabcan wax ka dhalan karo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.